Deynta Soomaaliya oo la cafiyey ayaa gundhig u noqon doonta kobaca dhaqaalaha iyo maalgelinta dalka uu helayo waxay ahayd nuxurka doodda ay dowladda Soomaaliya beesha caalamka ka gadaysay muddooyinkan dambe. Haddaba dhowr bilood kadib markii deyntii la cafiye badneyd ee dulsaarka uu kusii kordhaya ee Soomaaliya, waxaa Washington ku sugan dhammaan mas-uuliyiinta maaliyadda ee Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiirka maaliyadda, ku-xigeen, guddoomiyaha bangiga dhexe, la taliyayaasha madaxtooyada ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee xagga dhaqaalaha iyo xubno kale. Waxayna dhammaantoodba kulamo ku salaysan caqabadaha Soomaaliya ka haysto kobaca dhaqaalaheeda wakhtigan la leeyihiin deeqbixiyaasha caalamka, hay'adda lacagta adduunka iyo sidoo kaleeto bangiga adduunka. Waana qodobka aan ku eegi doono barnaamijkeena bandhiga toddobaadkan, kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo caqabadaha haysta. Sida lagu xusay miisaaniyaddii ugu dambeysay ee Soomaaliya sanadkan, waxaa jira xoogaa isbeddel ah oo Soomaaliya ay ka samaysay dhaqaalaha gudaha. Haddana waxaa taasi ka qaran weyn caqabadaha badan ee ka jira dalka oo weli seeteyn kara in Soomaaliya dhaqaalaheeda uu si wanaagsan u kobco, cagihiisana uu isugu taago. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkeeda Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Washington DC ayaan weydiiyey bal inuu sharaxo caqabadaha iyo horumarka Soomaaliya ee wasaaraddiisa ay u sheegayso wakhtigan hay'adda lacagta adduunka iyo sidoo kaleeto bangiga adduunka.
Meelaha diiradda la saari doono shantaas sano ee dhanka maalgelinta la aadi ay geli doonto inta badan wuxuu u badnaan doonaa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, sida tusaale ahaan horumarinta jidadka iyo kaabayaasha kale, kobcinta kaabayaasha la xidhiidha tamarta, sidii loo fidin lahaa adeegyada la xidhiidha adeega korontada iyo tamarta, la dagaalanka isbeddelka cimilada, sidii wax soo saarka cuntada iyo horumarinta xoolaha iyo beeraha kor loogu qaadi lahaa. Waxaa iyana runtii qeyb weyn ka ah barnaamijkaas sidii loo kobcin lahaa iyana dhanka technolojiyadda iyo arrimaha la xidhiidha digital integrationka waxaa loo yaqaano, oo ah in kor loo qaado tayada iyo waxtarka ka faa'iidaysiga technolojiyadda ee dhinac walba, iyo bulshadu si ay fursad uga heli lahayd inay, maxaan ku dhahdaa, isticmaalka technolojiyadda ay loo fidin lahaa. Waxaa kale oo iyana qeyb weyn ka ah sidii kartida aadanaha kor loogu qaadi lahaa, oo ay lafdhabar u yihiin kobcinta iyo baahinta waxbarashada, adeegyada caafimaadka iyo guud ahaan arrimaha daryeelka dadka nugul.
Khubarada ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa u arka in dhibaatooyinka gaamure ee Soomaaliya ee kasoo bilowday burburkii dowladnimada Soomaaliya ay yihiin dhumitaankii ay dhumeen kaabiyaasha horumarka dalka, kuwaasi oo noqon lahaa waxa sare u qaadi karo dhaqaalaha Soomaaliya haddii ay noqoto dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, daaqa iyo xoolaha, iyo weliba abaaro isxigxigay oo dalka ku dhuftay iyo daadad xooggan oo dumiyey wadooyin iyo buundooyin halbowlo u ahaa magaalooyin wadanka ku yaala, gaar ahaana dhulbeereedka. Profesor Xuseen Macalin Iimaan oo sannado badan bare ka soo noqday jaamacadaha Soomaaliya kana soo shaqeeyay horumarinta beeraha ayaa u arka xalka horumarneed ee dhaqaalaha Soomaaliya in dhabahan in loo maro ay muhiim tahay.
Caqabadaha ugu waaweyn oo jira waxaa ka mid ah xataa anu maadaama khabiir beereedna aan nahay oo weliba ku takhasusay arrimaha maalgelinta beeraleyda yaryar oo rural fundinga ah, bangiga Soomaaliyana waagii dowladda Siyaad Barre aan taliyo u ahaa, shaqaalahan u tababari jiray. Arrimaha hoos ahaan inaan u eegno u baahan waxaa ka mid ah wax soo saarkii dalka curyaansan. Maxaa jira dee ninka beeraleyda ah wuxuu uu soo saaro ma suuq geyn karo, jidadkii baa ebera, buundooyinkii baa ebera, kanaaladii baa ebera. Marka infrastructureka in dib loo eego arrimaha loo baahan yahay bay ka mid tahay oo dib loo maalgeliyo u baahan.
Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo asna shahaadada PhD-ga ku qaatay dhaqaalaha ahna bare ka dhiga wax jaamacadda Soomaaliya arrimaheeda dhaqaalaha ayaa leh ka sokow kaabiyaashaasi u baahan in dib loo dhiso in ay muhiim tahay inaan la iska indhatiri karin hanaanka federaalka oo lagu saleeyo mideynta canshuuraadka iyo dakhliga dowladda soo gala, taasi oo kaalin ka ciyaari karta ayadana kobaca dhaqaalaha dalka kadib wakhtigan deen cafinta.
Caqabadaha haysta dhaqaalaha Soomaaliya way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan ka xuso kuwa ugu muhiimsan. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye, horta Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey waxaa aad u hooseeya wax soo saarka gudaha. Markaan dhahno wax soo saarka gudaha, waxaan ula jeedaa beerihii wixii ka imaan jiray, xoolaha iyo dhaqaalaha buluugga ah. Sidaas darteed Soomaaliya waxay noqotay dal ku tiirsan waxa dibadda laga keeno. Run ahaantii waa caqabad muddo Soomaaliya ay lasoo tacaalaysa. Caqabadda kale ee Soomaaliya haysata ee ka jira dhaqaalaha Soomaaliya waxaa weeye in xagga maalgashiga gudaha inuu yahay mid aad u hooseeya, duruufaha amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aad u hooseeya oo aanan saamixi karin in maalgelin aad u xoog badan laga sameeyo, gaar ahaan xagga tamarta iyo kuwa kaloo lamidka. Run ahaantii caqabadaha kale ee deyn cafinta kadib ama deyn cafin deynta intay socotay ee soo kordhay waxaa ka mid a oo weli aan xal rasmiya laga gaarin federaaleynta arrimaha maaliyadda ama dhaqaalaha Soomaaliya.
Caqabad ay dad badan u arkaan sicir bararka iyo dhibaatooyinka sii wiiqaya dhaqaalaha dalka ayaa ah lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aanan jirin marka ay timaado ganacsiga iyo sidoo kale wax ku kala iibsiga meelo badan oo Soomaaliya ah, taasi oo dadka intooda badan ay ku adeegtaan doolarka ay ku qaataan moobeeladooda gacanta oo ay isu dirdiraan. Khubarada dhaqaalaha ayaa u arka taasi in ay tahay mid sii wiiqaysa dakhliga inuu kobco dalka. Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac ayaa leh mar kale.
Run ahaantii waa mid kamid a caqabadaha taagan. Run ahaantii Soomaaliyana hadda dhaqaalaha Soomaaliya waa mid 100% doolaraysan oo Soomaaliya waxaa laga adeegsadaa doolarka. Run ahaantii wadamada dhaqaalahooda doolareeyey sida Soomaaliya oo kale ah, run ahaantii faa'iidooyinna way leedahay, caqabadana way la kulmaan. Waddankana inuu lacag leeyahay, lacagtiisana ay shaqayso, run ahaantii dad badan ayaa u arka inay faa'iido tahay dhanka dhaqaalaha iyo bulshada. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye shilinka Soomaaliga soo nooleyntiisa ama soo daabicistiisa. Run ahaantii waa arrin u baahan farsamo dhaqaale oo xagga dhaqaalihii awooddii bangiga dhexe inuu lacagtaas soo saari karo, fulin karo, qarashkii lagu daabici lahaana uu heli karo. Mid bulshana waa loo baahan yahay oo ah sababtoo ah dad badan ayaa kalsooni badan ku qabin adeegsiga shilinka Soomaaliga, maadaama gobollada qaar ay ka dhaceen ama dadka looga gatay ganacsi ama alaabo lacag bug ah, shilin bug ah. Midda kaleo saddexaadna waxaa weye waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo dowladda federaalka ah, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Si lamida sidaasina Professor Xuseen Macalin Iimaan ayaa isna qaba in sicir bararka iyo waxyeelada dhaqaalaha Soomaaliya soo gaaray ay kaalin mug weyn ku leedahay lacagta shilinka Soomaaliga ee dhammaatay.
Wasaaradda maaliyadda iyo madaxda ka sarreysada inay ka fikiraan, go'aan ka gaaraan qaybtan hoose shacabka ee ugu badan oo 90% iyo ka badan ah oo fakrigu sii diloonayo, dhaqaalahooda hoos usii socdo, oo ay ka mid tahay islaanta caanaha gadda iyo tan muuska gadda iyo tan qoryaha gadda iyo kuwa IDP da ku jira. Ma anfacayso inay dollar wax ku bedeshaan oo dollar wax ku iibsadaan. Meesha waxaa ka maqan kaalintii shilin Soomaaliga ama local currencyga la dhahayo ama muxuu ahay lacagtii qaranka uu lahaa shilin Soomaaligii in la soo celiyo. Ummadda inteedii badneed oo 90% iyo inta ka badan ah ayaa u baahan kaalintaa. Dowladdu hadday kasoo bixi weyso oo weliba muddo gaaban gudaheeda ay lacag la yaqaano qiimo leh ay ku keeni weyso, inflationka iyo hoos u dhaca dhaqaalaha sarifkana aad buu usii socon doonaa, dhaqaalaha Soomaaliyana uu sii baabi'i doonaa. Fakriga inta yaroo tujaarta ee kore ee sii taajiraysa dowladda ka tirsan iyo ganacsatada ah iyo shacabka intiisa badan 90% iyo ka badan oo fakriga sii diloonayo, gaabka u dhexeeya ama inta u dhexeysa ayaa sii ballaaran doonta.
Ilo hoose ayaa ii xaqiijiyay haddaba in wafdiga wasiirka ay kala hadleen hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunkaba in la helo lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay dowladdu soo samayso, taasoo ku maareyn karto dhaqaalaha dalka kadib deyn cafintii. Wafdiga wasiirka waxaa ka mida guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Haddaba Wasiir Biixi Iimaan ayaan weydiiyey haddii ay beesha caalamka u gudbiyeen codsiga ku wajahan caqabadaha ka haysta Soomaaliya lacagta dalka uu leeyahay ee aan shaqaynaynin wakhtigan.
Wallahi barnaamijka soo nooleynta lacag dowladda iyo dadka Soomaaliyeed yeeshaan mar walba wuxuu ka mid yahay himilooyinka qaran ee dowladdu leedahay. Runtiina shaqo badan baa la geliyey. Shirarka halkan ka dhacay runtii khaas uma ahayn ajendahaas oo si gaar ah uma qusaynin, laakiin xaqiiqatan dee waa arrimaha ugu culculus ee bangiga dhexe iyo guud ahaanba dowladda iyo ay ku hawlan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa himiladaas. Shaqooyin fiican baa ka socda.
Marka ay waktigeeda gaadhay soo dhamaatana, runtii dadka waa lala wadaagi.
Inkasta oo deyn cafintii beesha caalamka ee Soomaaliya ay guul weyn ahayd, haddana haddii aanan la helin wax soo saar gudaha ah iyo kobac dhaqaale iyo suuqgeyn xooggan oo bannaanka ah, waxa ay ka digayaan khuburada in Soomaaliya ay taasi dib ugu quusin doonto deymo kaleeta in la raadiyo oo dulsaar kale la saaro sannad walbaba, tobanaanka sano ee soo socdana horumarka dhaqaale ee dalka uu noqdo mid intiisa iska sii ahaada.